Codkan waxaa idinka soo gaarayaa Mandheera dhexdeeda, xafiiska culummada iyo akhyaar fara badan. Ulajeedo bishaaro oo ahlu Mandheera loo bishaaraynay ku saabsan khidma masmahe adeeg oo aad iyo aad muhiim u ah ummadda dhan oo wada baahan tahay dhammaan, ku saabsan in la helay, in la sameeyey oo qof ahlu kheer ee diyaariyey gaari oo meydka lagu qaado. Dhammaanteen waa dhimanaynaa, Allaha noo naxariiste. Marka ayaa marka soo cusub gaarigaas oo meesha ka muuqdo oo lambarkiisa, dambarka dareefihiisa aad heli doontaan insha Allahu tacaala. Gaarigaasa ayaa marka Mandheera kusoo ziyaaday. Gaarigan insha Allahu tacaala waxaa la socdaa kafan oo iyadana la diyaariyey oo kaamil ah ay la diyaariyey oo la tolahay, habeen dharaar waqti kasta la heli kara ayaa diyaar la ah. Marka insha Allahu tacaala dareefaha gaarigan idaaradiisa waxay hoos imaanaysaa ninkii hadda ka hor reer Mandheera ku nasteen, walaalkeena Nuur la yidhaahdo. Arrintaas marka ayaa magaalada kusoo ziyaaday. Barakadaas reer Mandheera ha kusoo dhowaadaan arrintaa. Mar haddii tahay nolosha iyo geerida laba arrimood oo isla xiriiraan, marka Ilaahay subxaana wataala hanoo naxariisto. Arrintaas magaalada ayaa kusoo ziyaaday. Marka Sheekh Warash ayaa dhinaceeda jooga, ayaan ku wareejinayaa.
Walaalkeen hore, muxashmiga hore Cabdicasiis Cali Faarax oo gaariga hore oo meydka lagu qaaday noo sameeyey oo ilaa hadda reer Mandheera ay maaragtay haysteen, Ilaahay ha ka abaalmariyo, jazaahu Llahu khayran, jid fiican ayuu jiday. Kadib hadda walaalkeen Saalax Macalim Caliyow oo nala joogo, walaalkeen oo hadda nala jira, ayaa maaragtay asagana gaarigan labaad keenay oo soo sadaqaystay oo waqaf ugu dhigay aabihiis. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in iyo waalidiintiisii dhimatay oo dhan Ilaahay waqaf ha ugu dhigo oo ha ka aqbala. Walaalayaal, arrimahan waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo lagu farxaayo. Maalin walba geerida waa nala xiriirtaa. Ilaahay markaan geeriyoonana hanoo naxariista. Reer Mandheerana waxaan loogu sii daray intaas oo walaalkeen adeeg zaa'id uu ku daray ziyaade eh, waxa waaye dadka masaakiinta oon karfan gadani karin, sida sheekheena hore u sheegay Sheekh Axmed Suudaan, meel karfanta ay ka qaataan ayaa marka loo sameeyey oo walaalkeen uu ku sii dariyo ziyaade ah. Ilaahay ha ka abaalmariyo, janno Allah ugu abaalmariyo. Dhammaantood kuwii hore iyo kuwii dambeba Ilaahay ha ugu abaalmariyo. Intaas kelixna kuma filna gawaarida. Waxaan codsanaynaa oon leenahay dadka walaalaha xoolaha Ilaahay sii, hadday yihiin kuwa Mandheera dhexdeed hadday tahay iyo hadday subcountiyaalka kale tahay, kulli waa looga baahan yahay gaariga meydka qaada. Eedaa loogu dhib qabaa meel walba. Marka ha la sadaqaysta, ha laga sii faa'iidaysto, Ilaahayna khayrka hana waafajiyo.
Nu wajjinu ofis culumadiiti waan Rabbi nu ziyaadiye akka isaan duraanuu beektanii ambulance meetkiin fuudhan ka dura kaani MPkeen ka dura Abdili Ali Faara nu gabbite zaayid gaarii sun nama anface. Guyyaa kana mallee gaarii lammeessoo waan nu gabbite namedhan obbolees keenna Saalah Maal Aliyow Sambul gaarii sun isa gabbite, innilleen waqfi abbaa isaatiif gabbite. Marka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa namsun waan kadhannuufi aga sadaqul jaariyaa isaa sun Rabbi irraa aqbalu, abbaa isaallee Rabbi naxariisinaafi, isallee ajarkii guddaa Rabbi kenninaafi, isallee ilmaan dassaa ka akkas sadaqul jaariyaa tochisuuf Rabbi kenninaafi. Duub tana waan armatti addeessinu gaariin lammeessoon sun nu gad dhufe, gaari sunilleen gaarum dura kaan yal dhufuu jiraata. Namichi Nuuredhan nama ahlu kheera ka halkan sa'a 7, sa'a 8, sa'a 9 waqti kamuufuu stand by nam sun itti jedhani, nam sun contact isaallee nam sun ni kennani. Marka waan nu isan timnu gaari sun gaziyaad waan lammeessoo arma gaziyaade ka obbolees keenna Saala Mal Aliyu Sambul inni gaziyaadiye wayaa kafana ka masaakin, nam masaakina ka bitachuu hin dandeenye kafantiin sunilleen diyaari. Waan guyyaa kana billaawata nam kafantii bitachuu hin dandeenye ulaa siillee isanti gadimanii nam bom gaarii itti qoraa qabsuun yaamu jirta yaamu jiraatani kafanti sunilleen diyaari insha Allahu ta'ala. Nam kamu ka bitachuu hin dandeenye yookaan yoo halkan ijaan ka ulaa irraa bitan hin jirre artii ka fudhatanii. Jazaakumullahu khairan, isallee khayra Rabbi kenninnaafi. Nam kamu ka umuurtii tan danda'ullee akka gaarii akkasii bitanii kafantii diyaariyanii waan sadaqul jaariyaa kan cinne. Jazaakumullahu khairan.
Gaarigan janaazada waa mid aan ugu tirigalnay bulshada Mandheera insha Allahu tacaala. Marka haddeerna waxaan gaarigii furihiisa aan ku wareejinayaa Sheekh Warish iyo telefoonada lambarka lagala soo xiriiri lahaa, si asagana uu ugu wareejiyo ninka la dhahaa Nuur. Maamulkan baabuurkan maamulkiisa waxaa gacanta ku haya ninka Nuur laha oo baabuurka horena haya. Marka waa bilaahi towfiiq. Marka baabuurka janaasada waa mid looga tirigalay dadweynaha, wax qarash oo qof bani aadan laga rabo male, waa bilaash, karfantii waa diyaar. Marka waa sadaqa oo fii sabiilillah loo baxsaday. Marka sidaas baad la soconaysiin insha Allahu tacaala, ka faa'idaysta insha Allah.